Hargeysa most of them, half of them waa waalan yihiin. Aan kuu sheego runtaa doonaysa.
Waay.
Ma garatay? Dariiq baa laba gaadhaa isku duqaanaya, dadku way kala safanayaan, kan baa sax iyo kan baa qalada. Businesskooda maaha, ma ogta mala socota? Waa nooc waali ka mid ah hudheelada imika, ma taqaanaa hudheeladeena marka wax laga cunayo wala kuwan imika hudheeladan stariska sheegtaa imika waaba iska ladan yihiin. Bal suuqa ka hudheel galo wax ka ilaa ka mudalabka ah ka wax waada waalan yihiin. Maxaan keenaa, maxaan keenaa? Baastadii baa hor ayaa indhaha lagaa marinaya, ka kac caynkan faraxaalo halkaa u tag. Bal yar furso waxaa dadka meesha wax ka cunaya. Dahabshiil sol mararka qaarkood wax kama qaadatid. Telesom mararka qaarkood wax kama qaadatid. Saf may galaan dadku. Adoo laga yaabo
Runtiisa walaa, korkaaga waxa ka dhiibaan.
Sugaya ayaa halkaa mid baa kasoo gelaya, halkaa mid kasoo adeer waa lagaa horeeya, waxaa iska qaada lacagtaada, halkaaga iska taagin ku odhanaya. Yar furso.
Kan u shaqaynaya laga yaabo.
Safka waa safka soo yaro gala adeero ilaan labadan qof Hargeysa most of them, half of them waa waalan yihiin. Aan kuu sheego runta.
Ah, wallah beentiisa.
Wallaahi laakiin adar dadka dhan waa
Safba ma galaan. Queue ma yaqaanaan ileen dadka.
Adduunka dhanba queue Lagama yaqaano Soomaaliya, queue lagama yaqaan Soomaaliya oo dhana laga aqoon Muqdisho.
TikTok dadkaasa ig jooga.
Hadda waa la
War xataa waa iska kaa leexina qofkan maarata hadda hortiisa socod gacanta saas ku qabto iska kaa leexina.
Qofkan xaq uu leeyahay, fiir Cabdullaahi.
Fiiri, dhegeyso marka sheeka idin sheega.
Maanta haddaan Soomaaliya joogna xaqaa leedaha ma aqaan annakaan leey ma taqaanin.
Sheeka idin sheega, waalida waxa keeni kara idin sheegaya. Waalida waxaa noo keenayso ragga horta balwood bay leeyihiin. Caawo dhan jaad buu cunayaa, garaabuu cunayaa, shiishad buu cabayaa, sigaar buu ka qiijinayaa, shiish hadduu rabo qamri buu ku darayaa. Caawo dhan waxaa laga yaabaa inuu salaad dukan, wuu dhafrayaa, islaantii bay isku dhacayaan, gurigii baa laga eriyayaa, cunto xun cunto fiican ma cunayo, meeluu gacanta wax ka gashanaya, xoogaa yar xabad shuwaarma waxbuu qaadanayaa, ama guri jiingada ka degan yahay xamaruu kuu dhex jiraa, waxbaa saa isku ah, jiq isku ah. Marka waa soo jeedaa, wuu soo cararaa, telefoon xunkaa saa farta ugu wadaa saas dalaq leefku soo gabadhaha gabdhihiyaa ku hare. Gabadhii gurigii bay ka shaqaynaysaa, timaheedii jirkeedii bay ka shaqaynaysaa, dharkii carruurtay dhaqaysaa, ee subaxdii horta hore way la kalaxaysaa, ee iskuulkii bay sii geynaysaa, gurigu soo laabata shaqo kale u taala, haddana gurigii fiiqaysaa, naaga saaxiibadeed balaayo waa la sheekaysanaysaa, TikTok waa soo gelaysaa inay ama ka hadasho ama hoos ka dhigaystay rabtaa oo maanta waa la haystaa iyo waa waray dhibaata dhacday. Inta ka baxda ma rabto, qaybta inta way la haysataa, qaybtii kale oo xagga waa la haysataa. Ninkii ay rabtay guursatay, ilmaha ka dhalay, qofkii rabtay waa u noqon waaye, waxay qiyaasanaysay wuu u noqon waayey. Hadduu rabo naag kalooba ka raacayba oo luusanad ah ooba ka raacay, intay kusoo dadaashay oy gaare u gaday oy nira ka dhigtay oo jajaftay, wuu ka tallaabsaday oo ilmihii utay ku dayacay. Mid kale soo dhoofiso walaasheed ah, ayadii baba xas ku noqotaba haddana oo dhabar jibin ku wada, waa isku buuqsanta. Marka gabadhii dhafarkii baa ka bata. Marka waxay rabtaa gabadhii inay la qabsato ilmihii subaxdii la kicitaankoodii, iskuulgeyntoodii, kasoo celintoodii, dhardhaqidoodii, hagaajintii guri hagaajintii, wixii in la qabsato way rabtaa. Hadday soo tutuureen shaqo 2 saac la qabsato way rabtaa. TikTokii iyo saxmadii iyo Daahir Calasow iyo meegii iyo qoolkii iyo falanqaydii in la qabsato way rabtaa, in nala joogto way rabtaa. Wixii baa marka jaam ku noqday gabadhii. Marka waxay seexaneeba iyado dhanba hadday ugu badato waxay seexaneeba 2 saacadood bay in yar tuuraysaa iyadoo dhegaysanayso aad maqlay iyadoo korkuu saacadood. Markaase waxa uga buuxa kulligood elerti baa uga buuxo, telefonkeeda dhan waxa ku buuxo, teeb teebada ka buuxo. Waa xilligii iskuulka ilmaha loo kicinaa, kac, way kace, way helhelanaysaa, waxbay kaca kaca waryaada kaca, qayliyaa ka soo hartay, waxay naaqsanta kaca kaca waryaada ilmaha yahow cunka nacladii nacladu dhashay, wixii laba saan uu ahaa aabihiin buqurin buu ahaa, idinkuna wax noqon maysiin, kaca kaca waryaada naa halla halla kasta dharkaa la xirto, cuntada boobsii maxay ku dhacay, way qaylinaysaa. Markay kasoo laabato dhilow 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 dhilow, balanta cunugaa ku taala, kuwa dowladda hoose, kuwa caafimaadka, dhakhtarka caafimaadka, balaq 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 balaq, ilmaha kuwii maanta qisbareeg waxa la yidhaahdo mataqaanaa parent qisbareeg ama adult qisbareeg maanta waxba alatii telefonkeeda ka bixi maaba, waxba wada diiwaan gashan. Gabadhii marka way qaaqaaciraysaa ayadoo inta qaati bilaa taagan. Waxaa usii dheer haddana, asalaamu calaykum, waa ku soo wacayna, waa ku sugayna, maxaa kugu dhacay? Waa ku sugayna, maxaa kugu dhacay? Soo ma ogid walaalkaa inuu aroosayo?
Walaalka inuu aroos yahay maanta, ceebta adduunka gabadhi wax lagu doonana aan lahayn. Kuwa xawaarday wacaysaa: "Walaalo, lacagta anaa ku siinaya, ayuutaa ku jiraaye, meel baa wax ka rajaynaya, xataa ilmaha waxoodi waa soo dhacayaane, miga sii bixi kartaa? Lacagtaasaa laga rabaa." Way dhigay telefonkii. Markay telefonka dhigto haddana abaar iyo balaayaa dhacday, ee hebel hebelna hebel buu dilay, hebelna waa la xiray, ee waxaa ka sii daran sog haye, waxaa ka daran wiilkii uu abti dhalay waa tahriibay, Liibiyaa lagu haystaa. Gabadhi buuqa ku furan, maskaxiina buuq ku furan, waxaasoo culaysa iyadoo intay inta ka hayso yaa naaga soo wacayaan. Marka naa hoogta ninkii aad ku soo xoolay tiir beeshay, Allah Allah, naa hoogtooy, xaqaaga ka soo bixi doona, iska dahay abbaayay, maxaa aragtay? Alla, ninka naagtuu guursan fool xumayda, wasaq badneeda, tii balwadda lahayd ayuu kaa raacay miyaa? Haa, ka warran, hee, ka warran. Qalbadii baa basha dhahaysa gabadhii. Maaragtay gabdhaha aan wax dhalin, naagaha aan wax dhalin, nin iyo naag qofkii la kulmaba wuxuu weydiiyaa: "Wax siyaadaa ma jiraan? Wax siyaada ah Ilaahay wax siyaadaa maku siiyey?" Owle fudud ka bad Soomaalida. Ha kuwa aan sharciga lahayn, qofka markuu kasoo horbaxso iska warans inaad fiican tahay, all right, inaad u dhiibto maaha, amaad tidhahda haye xaal. Waxay ka bilaabayaan sharciga weliba sida lagaga haystaa oo talo maxaa lagugu haystaa? Qofkii ayagaa depression iyo stress ku
Wax siyaada maxay ka wadaan marka? Wax siyaada maxaa waa?
Hadda naagtan siyaada uur ma yeelatay?
Wallahi si kale ilaa waa u qosla. Waxay leeyihiin oo maxaa lagaaga haystaa, Dairo?
Maxaa ka galay?
Oo adiga dadka maxaa lagugu dhegay? Talo gaalada maxay kugu dhegan yihiin? Ma wax lagu dhegan yahay taqaanaa? Oo maxay ku yidhaahdeen marka? Oo lawyer fiican maa qabsatid? Oo abaay ma abo abaay maa xoogaa lacag aruusatid? Haye, ka rogo laba saar. Tan waa soo wacaya naagta in ninka isku dhaceen, ninka naag kaloo daaqada uu helay iska guursaday, ee iskala nool yaashada la cabo, way ogtaa. Maxay ka weydiiyeen? Allah Allah Allah, wallahi taariikhda ku qori doonta. Dhuq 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 dhuq. Haye, Allah, wallaahi naag noolaa tahay. Haye, Allah, xaqaaga ka soo bixi doona xaqaaga. Gabadhii ma oga waxaas waxay ku samaynaya stress gabadhii, ayadaaba micnaha depression bay kasii qaaysaa. Marka ay leedahay sheekana waa ku haya naaga xun ka hayo, cadowgaa waa qoslaayeen maanta tii jabka ku dhacay ay lahaayeen. Ma markaasay bilaabaysaa: "Ma anay igu qosli karaan ayagoo xunoo gurigooda wasaqa miran ah? Ma aniga ila hadli karaan? Ilmahayga saaga dhigta waa aragtay. Waxa marka horeba anaa soo jajaf muxuu ahaa?" Gabadhii waa furay.
Wani naagaha waxaaba ku nacaaba jaakadaha xunka oo caliyada ay wataan. Yah, wallahi billah.
Dhegeyse, gabadhiyo saa ugu furanta oo biilasha cidda, biilasha abtiyaal, biilasha bidixin walaalkeeda oo alkuuste ah ee balaayo aan sugin Afrika markaasoo wacayaan, telefoon kala joojin maayaan. Waa ku sugayay, maxaa kugu dhacay? Mii ilowday? Wixii yaraa iisoo tuur ou leeh. Ha, waxba malabsana ma ku soo wacayo.
Waxaa loo dirsanay.
Markii loo tuuro xoogaa yartaa ay deynta u tuurto, say ku keenta ilaa og yahay, ayadoo jaakad wasaq badan qabta ama jaakad dhammaala qabta, gabdhuhu waxbay kala waxayaan intay kasoo saxay iyadoo isla hadlayso oo ilmihii riixayso ay tegaysa xawaaladii ama ninka xawaaladda wacee. Markii lacagta u dhacdo sooma hadlaayo ilaa xilligeeda kale laga gaaro, waxdanka lee ma soo hadlaayo.
Gabdhaha dadka ku soconine, odayaashana maa ka hadashid?
Dhegeyse, dhegeyse.
Odayaasha xun oo madax xiran.
Kuwii marka saa ay ugu fureen oo si xun u noolaa, Soomaalida mugta waxaad kama raaxaystaan, gaari xun gaariga dhex seexdaan ee ragga Soomaalida ah way baxayaan, tanaagay saaran yihiin, dhubuq dhubuq dhubuq. Mid kaleeto naagta isku dhaceen, guri kalow jiifaa, sibay u socod xun yihiin markay socdaan, nush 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 nush. Ayaga dhanba maantaasoo dhan was colaadinayaan, waxbaa la isku qabsanayaa. Ilmaha meeqaa usoo dhacday? Ilmahayga adaa qaato waxooda, dhuq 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 dhuq.
Bishaan camal hadda anaka fiiri.
Daraawiish way saaranta xataa Dharkay wataan nimankaas Isliya looga gadaa Islii ayagoo Yurub iyo Maraykan joogaan.
Daahiro, reer Ameerika bishaanay hadda nimankii naagaa isqabsadaan mogta.
Islii dharka looga gadaa.
Wixii marka Wixii marka Ilaahay marka dadka noocaasa Ilaahay qabiil ma kaaga dhiga? Marka dad rafaadkaas adiga hayo qayb ka mida adiga qabiilkaa Ilaahay ma ka dhiga? Waa dhafar, way dhafarsan yihiin, stressaa haya, lacag la'aan baa haysa, ama mataqaanaa inay hadlaanay rabaan, ciil baa haya.
Taasaa u daran wallahi.
Adigii ku soo gelay madax madax may maqlaysaa? Saad wax u wadda sax ma aha, ayadaa ku saxaysa. Haye, maxaad rabtay? Arrintan wax ka beddel. Annaga walaalow markaan kula soo hadlo telefoonka ma qabatid, maxaa dhacay? Hee, maya, soo ma ogid dadka hoos joogaana markaad faatixada aqrinaysa aamiinta ku hayo kaa daba akrinaayo? Soo ma ogid? Waa ogahay. Markaad tidhaahdo qof maskiina waxaa la siiyo, dadka ugu horreeya dira konton kontonka, labaatan labaatanka, boqol boqolka, ma ogid? Soo ma ogid? Waa ogahay. Khayr Allah kaa siiyo.
Telefoonkaad qabane. Naa naga tag. Marmar laftaada mogta dadkaasa kamid taha mogta. Naa naga tag annagoo stress.
Ha, markaa salifsata ha.
Ah, naa naga tagaa leeda baastaradii xunta annaga anagu mashquulin. Annaga maanaa ku qabna markaa leeda telefoonka. Markaasay leedahay laa ilaaha illa qabiilkaygu necab yahay. Sheekaa idiin hayaa ninkaan saa is cajibiya cadow aan asaga ahayn ma lihin. Haddaan naha annaga beesha ree hebel ninkaan wuuna necab yahay. Markaasa haa soo ma arkin haa. Abbo wiilasheenna ma arki kariyo ninkaan wiilasheenna ma arki karo. Haye gabdhaheennana ma arki karo. Haye jufadaas ma aragtaa laba qof ay meesha ka fiirsan. Jufadaasna meesha u saa dadkaas bas jufadaas basow ula shaqaysta. Hadday wax ka heli kara libaax dambe uma dirayno. Ah, iisoo geli shir baa jira shir baan leenaha beesha dhexdiisa. Haye haa haye mi maqlaysaa? Haa qof dambe oo wax ku diri karaa male. Meeshii hadduu qof wax u tuugsanayo diyaarad yaan loo dirin. Haye haye waa isku raacnay ey ay dhalay ey ay dhalay nama yaqaanaba annagu wuna aqoon ba aqoon badan nooma laha. Haye markaasa war degdega degdega tii xunta ahayd oo doqonta ahayd oo lahaa waa ree hebel nugujufada ahayd baa libaax dirtay diyaarad bay dirtay. Halow halow.
Maxaa ka gala?
Halow ha ee Cabdul UK na soo geliya. Haye maxaad u dirtay? Maxaad u dirtay? Ah, alla maxaa qolkiisa u dirtay? Haye adna maxaa u dirtay?
Ha, loofka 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 maxaa u dirtay?
Video buu ka hayaa, video buu ka hayaa miya video?
Nataasha maxaa u
Nataashaha.
Video buu ka hayaa loof baad waryaa waa ku arkayay markaa meesha Natasha saaray.
Nina
Natasha loof baa u dirta loof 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 waryaa. Ha, loof baa u dirta waryaa. Hoy hoy miyay maqlaysaa?
Nin wax laga hayo ma u xumid dhaaday nin wax
Nin wax laga hayo uma xumid doqonyo doqon ku dhalay.
Ma u xumid.
Ewelba bahal xuna sawiraad ahayd. Run baa laysu sheegaya haddaan reer hebel nahay qof annaga naga mida meesha wax kuma dirka dhiikan isku riga.
War afar wadana Daahir oo dhex mara keligii aad socdo qof xataa ma wato.
Nacalaa daaqadina naftiina daryeesha qof wax xasinine.
Aniga meeshaa tagayo ya Waa la igu kontroola.
Dadkiinaan xisaabinaya xoolahenow yuhuudda u diraynaa.
Really?
Gaalada u diraynaa.
Taariikhda Soomaalida kuu sheegaa Daahir Soomaali really ha.
Khaniisiinta u diraynaa. Lacagta annagaa shaqaysanay.
Intaana wax u dira adiga ha.
Idinku haddaad wax heli kartaan naftiina annaga waxba hana siinine naftiina cuna naftiina ku raaxaysta naftiina.
Jalaqwalaqa u dira. Jalaqwalaq. Jaakadahan iska bedela dheh.
Ha waxaanba ka xunnahaaba inaa idinkoo saas annaga waxna siisaanba wallahi bilaa tala anig been idin sheegi ma.
Fiiri maalin Dubai aniga ilmaha waxaa ka soo dhacnay diyaarad.
Haye.
Business classka dadka business classka waa horgalaan mugta.
Haye.
Laba cunug iyo aniga bas ahayn labada cunug maya waxaa ahayn saddex cunug iyo aniga. Ilmihii meesha fadhiya so marka waxaa soo gelaysa Soomaalidii oo economiga fadhisa. Ha waxay leeyihin no meel qaldan baa fadhisaa. Ha ilmaha meeshaan gadaal wey mataqaan indhaha mid kale haddana imaada wuxuu leeyahay "Ah, waa laga kici doonaa iska dah Soomaalida indha adoggeeda." Bal imtixaankaas ka waran adigu leeyahay.
Horta Daahirow, aniga kuwaan ka dhasha ma aragta lafata aan ka dhasha ayaala Sacad. Ilaahay mahadiis waxaa waa Sacaday aaminsan yihiin mogta ayaala xataa ma aaminsano.
Mame kullu saad u aaminsan waxaan ka hadlaynaa taqaanaa.
Sacad Sacad lee dhahay ma fahamtid?
Waxaas ma jiraan.
Aniga
Ayagaa ugu daran.
Ma iyo
Aniga waxaan rabaa fiiri taasi fiiri aniga waxaan rabaa inaan Soomaali arrin ku sheegan rabaa Soomaaliyey.
Kaftanaa Cabduulow, sax maaha waxaa ku dhaheeno.
Fiiri aniga Soomaali dhan baan rabaa in la hadlo Soomaali oo dhan gaar ahaana socdaa la hadlaa.
iyo mamusiisadiyaa noo qabanaya Cabdulaahiyow.
Sabiilaan dheera way Saaxiibtooda.
Mudgala. Aniga waxaan rabaa inaan sacdo Soomaali dhan la hadlo sacadna aan gooni ula hadlo habargiirna aan gooni ula hadlo. Ilma adeer Soomaaliya sharafaad leedihiin. Ilma adeeryaalo qof kale wax loo diraaya isha ku hayo waxay isoo dirin waxba hay tirin. Qof maskiinoo lacaawaa wax loo diraaya iyo qof ih ka qaba wuxuu diraaya iyo in ardaa tahay waxba hay meel ani aan joogno waxna ha ku dirin waxna ha iisoo dirnina. Sacadow qof sacada oo caqligiisu uu yahay wax yar u maleeya in aniga aan janno ku gelayo inaad orgaa cali sacad waxay sheegeen lacagaan haystaa. Run baan in sheeg waa shaqaystay xoolan leh. In adeero haddad waxaaga yarka ah ay kula yihiin wax weyn in adeero adigii inta ku taageersanba meel aan joogo waxa ku tirin hanigala hadlin hunguri wax leeyahay hunguri haygala hadlin. Qof sacada uma aqaano qof hunguri ka hadla ani runta idin sheegaya. Qofka sacadka naguluma soo korin naguluma soo korin annaga gaajo iyo faqri iyo baahi iyo inaan dadka futadooda ka hadalna. Annaga waxaa nagu soo koriyey qofka idin yimaada gaal iyo muslim wax siiya yaa laydinku baahanin dadka hagaajiya. Mid kale laguma soo korin inaan qolo kale oo aan qabiilkayga ahayn nacamleeyo u noqdo laguma soo korin oo nacamleeyo oo niikiyo nuq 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 laguma soo korin. Waxaa lagu soo koriyey dadka wax la wadaag.
Intaan joogo meeshaan reerka, inkastoo dee Soomaalida aan wax u qabtay, reerka aan ka dhashana gooni baan u sharfa, oo ah in qofkooda marka uu halkaan yimaado dhiban yahay gooni loo xaliyo. Gabadhii farlaha baa hor u horeysay, gaari baan u diray guriga ka soo qaadayso. Dhakhtarkaa wacay, isbitaalkaan geeyey, iskaan baan saaray, wax kastaan u qabanay. Gabar kaley keentay, Mr Kheyre keentay, naag jariiray ahayd. Isbitaalka Digfeer baa baawar looga diray, jariir bay ahayd. Qol VIP aa la seexiyey, waa la daweynaya weli. Mid kalaa la keenay, waa la qalay, keligii baa bixiyey $8,700 Hodan Hospital. Aniga keligaa dhiibay. Uma baahnin marka aan dhubuq dhubuq iyo waxaas uma baahnin. Meeshaan waa qol Soomaaliyeed, qol Sacad ma aha.
Aadoo weyn.
Qol Soomaaliyeed weeye. Qof kasta oo Soomaali ah yay u furan tahay. Kaba sii darana hadda anigu xagga diintan waayahan u weecday, waa iska cibaadaystaa. Maantaasoo dhan hadda waa maqnaay, masaajidka Ilaah iska joogay. Uma baahnin dhubuq dhubuq iyo xaasinimo iyo dulmi. Kaftan waa ogolahay, laakiin qof jufo kala sacda ficlaysa iyo qof mataqaanaa ee wax kala qaadqaadaysa iyo waxaan uma baahnin. Haddaa waxaas tahay, meesha iga bax, meelaha waxaas laga yaqaan la tag. Halkan hadday naag jirra soo fadhiisato, xaquuq bay ku leedahay ummadda la siman. Hadday naag Daaroo timaado, xaq bay leedahay. Adigana kaagama ihi marti in qofkaas aan kaalmeeyo oo si wanaagsan ula hadlo ay xaq igu leedahay, inaan hadal wanaagsan kula hadlo, inaan waxaa heli kara sii jeebkayga, inaan ummadda wax u weydii kara weydiiyo. Waa laga baxa Soomaaliya, anaa idiin sheegayo. Waxaan dhibka isnacaybka noo sababa waxaa weye baahi. Baahida waa laga baxaa. Idinka Ilaahay culayskuu naga dulqaada. Shidaalkeenna waa mataqa waa noo soo bixi doonaa. Dalku nabad waa noo noqon doonaa. Maanta Muqdishoy ahayd ma aha. Waa aragtay habeenkii xilliga madow la socdo, dadku waa la doogayaa, la dacaroon. Dadka qaarna waxaa leeyahay, waxaa weeye waxaa tartamayay kursiga madaxweynimada Cabdulaahi Axmed Cadow iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan tartamaya. Laba ninoo Habargidir yaa madaxweynimada Soomaaliya tartamaysa. Tala xumo, xisdi iyo xiqdi waa aragteen meeshay dhigaan Habargidir. Qofka Habargidirow, Hawiyow, wax ka barta. Habargidiray wax ka barta. Isku daya qofkiina wanaagsan in la garab tago oo la yidhaahdo qofkan dee biniaadamku ceeb buu yeelanayaa. Qof aan ceeb lahayn miyaa jira? Qofka ceeb meelo wiig ka yaa jira qofka biniaadamkaasiisaba. Gabar gaariyaha jirto qurux badan oo guriga nadaafadeeda fiican tahay, laakiin qaylo badan. Naag gaariya oo ninka u roon oo ehelka u roon oo waxaa jirta haddana xan iyo buuq iyo saxmad badan. Naag waxaa jirta qurux badan oo gaari ah, laakiin baqayl ah oo gacanta laga goy ah. Marka dadku bini'aadamku meel unbuu ku la'yahay. Naag baad arki salaadana way dukataa, mataqaanaa gabadhaas salaada way dukataa, wayna qurux badan tahay, gurigeedana way ku filan tahay, ninkeedana waa u roon tahay, laakiin waa tuugo, shilinka loo dhiibo kaaxade. Waa wax Ilaahay bini'aadamka saas ka dhigaa mogta, qofka looma wada dhammaystiraayo. Marka dadku waa is wataan. Marka waxaan idin sheegi, marka kulligiina talaa idin ahaato, waa idinka weynaa bil Ramadaan waayo. Qofka haddaa u fiirsato kula fool xumaana. Weligaa qof ha u fiirsan, inta kaa anfacda ka qaado, kala macaamil. Haddaad qofka u fiirsato, maaragta tidhaahdo raacraacdo, muxuu ku fiican yahay, ee iiga warrama heblaayo, hebel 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 iiga warrama, haye, maaragta si u socdo socodkiisa aan fiirsha, bal fiiri markuu taagan yahay, bal caloosha intay leegtaa fiiri, bal naagtaas alaabteeda say u laalaadaan fiiri, naagtan bal markay cuntada cunaysa fiiri say u taal. Haddaad tidhaahdo qofka u fiirsato, qofka foolxumadii oo sideedii ah, foolxumadii ani hadda ninka keliya waxaana easti ula qurxoon yahay, uma fiirsa, sababto ah dadka ay yidhahdaa easti foolxunta. Waxaan dhahay easti waa nin qurux badan, sababta u fiirsa, haddaa u fiirsado foolxuma iisoo baxayso. Marka maskaxda la shaqeeyo. Gabdhuhu Soomaaliyeed ee qurbaha jooga way dadaaleen, shaqaday hayaan nin ma hayo, laakiin stresski baa u malaysaa inuu ku badan yahay oo daalantihiin oo maskaxdii ka daasheen oo rafaadeen. Markaasaa 12-ka xunka ah fursadaasa qaarkiin u ruxayaan. War baad wadaan, war baad wareejinaysaan, hebel hebel cadow waaye, heblaaya cadow waaye, haddaan naha ree hebel. Waxaas waa lagu kaftamaa. Meeshaan qabiil qabiil nacab ma jiro. Waa laisu imaanaa, waa la kaftamaa.
Waa la shactaraysanaa, marna dadka la wada caawinayaa, marna buuqaa la isku furayaa, marna waa la kala tegayaa, mar waa la iswacdinayaa, mar ganacsiga laga sheekaysanayaa, marba siyaasad. Waa nuuc, waa 100 nuuc wey. Haddaa sig tahay dee waa dadkii baa sida saas maqaayadaha ka tuurayaad ka mid tahay kuwaas. Marka Ka baxa warka, waan idinku dheeraada, raalli ahaada.
Hada weyn.
Laakiin nobody wax qolkan uga hadli kara jufo ma jirto. Qolkan waa qol Soomaaliyeed, saasuu ogaada. Jufo gooni uma xirira ha.
Wabillahi tawfiiq.
Ha.
No, hadda islaamaa kuu soo wadaa oo sacda ma fahamta?
Haye, oo ah.
Naag reer waqooyi ah waxay ka dhacday ayagoo 20 ah.
Haye.
$150,000, ma fahamta?
Haye, waa jirtaa.
Xawaajiyaasha.
Amuuna.
Xawaajiyaasha keentaa, ha.
Amuuna.
Xawaajiyaasha keentaa la yidhi, xawaajiyaal.
Amuuna la dhahaa, Amuun, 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 Amuun Jaamaca la dhahay. Waxaa weeye waa Sacad Muuse weye, waa Ciise Muuse weye, Ciise Muuse.
Gawar.
Aragay gabadha reer Nimcaa soo qabana, fiiri waa kane.